Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan guud ahaan baa daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Soomaaliya Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaanu jecelnahay inaanu ku dul istaagno sidaynu ka warqabno, mar kale ayaa mudaharaadadii ay ka curteen oo ay dib uga bilaabmeen dalkaasi Kenya. Inagoo ogeyn toddobaadadii ugu dambeeyey in caasimadda dalkaasi Kenya ee magaalada Nairobi mudaharaado isdaba joogay ay ka socdeen, ayaa haddana hadda waxay usii gudbeen magaalo xeebeedka Mombasa, halkaasi oo si aad muuqaalada aad ku arki doontaan banaanbaxayaashu ay ku bilaabeen markii hore si silmiya, markii dambese arrintu gacanka hadal ay u wareegtay, iyagoo markii dambena ku bilaabay goobihii ganacsiga iyo guud ahaanba meelihii adeega bulshada, dukaamada, makhaayadaha, kafeteriyada iyo goobaha kale ee ganacsiga dadka reer Kenya ay leeyihiin, oo ay ka mid yihiin dabcan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee asal ahaana Kenyatiga dalkaasi Kenya. Haddase arrintu waxay taagan tahay magaalo xeebeedka Mombasa, oo runtii magaalo aad iyo aad u qurux badana, dad gobayna ay degan yihiin oo Soomaali oo lagu ammaanay soo dhoweynta iyo martigelinta intaba. Waxaan jecel lahay oo dabcan isoo jiitay mudaharaadayaashu, sidii aynu sheegnay, inkastoo ku bilaabeen marka hore si silmiya bartamaha magaalada Mombasa, markii dambena arrintu ay faraha ka baxday. Nin Soomaaliyeed oo goob ganacsi ku lahaa ayaa isagu runtii wacdaro ka dhigay goobtaasi, kadib markii ay ku soo xoomeen niman dhallinyaraa oo xooggan oo dabcan isku dayey in ay hantidiisa ay xoog ay ku qaataan, ay ugu dhacaan dukaankiisa iyo goobtiisa ganacsiga, makhaayad, cafeteria iyo dukaamo awlahaa oo isberber yaalay. Ninkaasi muxuu sameeyey? Waxa uu la soo baxay hub sharciyeysan, dabcan sidaynu arki doonno. Kabacdina uma uu dhegdhigin ee waxa uu jaanta iyo cidhibta uu isla helay. Kabacdina waxaad arkaysaa iyaga oo dhagax tuuraya oo afarta korna kaga imaanaya, ayaga oo isku dayaya in ay xoog ku maraan. Hase yeeshee ninkaasi waxa uu muujiyey dhiiranaan, waxa uu muujiyey raganimo, waxa uu muujiyey Soomaalinimo Kenyatia. Bal marka hore waxaan jeclahay, inta inaanu gudbin muuqaalada kale ee ku saabsan dalkaasi Kenya, bal aynu aragno ninkaas odayga ah, dhalinyaro odhan mayno, laakiin ninkaa odayga ah oo la dagaaltamaya oo la jihaatamaya nimankii budhcadda ahaa ee isku dayey in ay meheradiisa ganacsi ay cagta mariyaan. Bal daawasho wacan marka hore.
Salim kwa macho. Wacha ziishe, zikiisha ndio atakufa. Zikiisha ndio atakufa. Hawa Somali nilikwambia ni they are a security threat. Security threat. Imagine.
Hagaag, sidaa ninka aad arkaysaani waxa uu ku jiraa jihaad, jihaad buu ku jiraa. Waxa uu badbaadsanayaa xoolihiisa ayuu badbaadsanayaa, gacanta ayuu ka dagaalamayaa. Saad arkaysaan gacanta waxa uu ku haysto way idiin muuqataa dabcan saan filayo haddii muuqaalka aad usii fiirsataan. Afarta korna ayaa laga yimi ilaa ay ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya ay kasoo gaadhaan. Ninkaasi waa uu jihaatamay, xoolihiisiina intii uu badbaadsan karayay dabcan waa uu badbaadsaday. Haddaba waxaynu ka warqabnaa dowladda dalka Kenya inay isku dayday, kadib markii muddo 2 weeg iyo ka badanba hadda arrimahaasi ay ka taagnayn dalka Kenya, arrintaasoo ka dhalatay cashuur xaddaafa oo si ay sheegeen dadka reer Kenya ama shacabka reer Kenya, cashuur lagu soo rogay oo ku saabsanayd xagga maceeshada iyo xagga aasaasiga, waxyaalaha aasaasiga wa nolosha bini aadanka, in haddana madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto, oo muddo 2 sano ku dhowaad uun isagu ah ofiska jooga, arrintanina ay tahay arrintii caqabadii ugu adkayd ee inta uu xafiiska ama ofiska uu joogo madaxweynenimo ee dalkaasi Kenya uu la kulmo madaxweynuhu.
Ayaa waxa uu ka noqday oo ay ku khasbeen dadkii mudaharaadayay ee reer Kenya in au biilka financiga ama biilka aan cashuurta au kusoo rogay shacabka reer Kenya inuu gebi ahaanba au ka noqdo. Bal aynu eegno madaxweynaha oo lagu khasbay ka noqoshadaas, isagoo sida uu sheegay u danaynayay shacabka dalkaasi Kenya. Marka horese au lahaa dhaqaale aad ugu samaysid kobcin dhaqaale oo ku saabsan adeega bulshada ee dadka reer Kenya ay u baahan yihiin. Madaxweynaha iyo hadalkiisii oo runtii murugo iyo cadho ay ka muuqatay, bal marka hore aynu wada dheehano.
Having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position.
Waayay, waynu aragnaa haddaba in madaxweyne William Ruto au gebi ahaanba au joojiyey, waxa uuna afkiisa ka yidhi inaanu saxeexayn biilkaasi haddii ay golayaasha baarlamanka ee dalkaasi Kenya ay soo gudbiyaan, oo dabcan xaggooda ay kasoo fusho. Fulinta ugu dambaysaana caadiyanba sharciyan au leeyahay madaxweynuhu inuu saxeexo. Marka madaxweynuhu saxeexo ayuu caadiyanna dhaqangal au noqdaa. Marka madaxweynuhu waxa uu sheegay arrinkaasi gebi ahaanba inuu laalay, inaanu saxiixayn, sidaasna ay ku joogsanayso, sidaan uu kaga codsaday dadkii mudaharaadayay ee reer Kenya in ay joojiyaan mudaharaadka. Hase yeeshee dhegma loo dhigay? Ma la dhegaystay codsigii madaxweynaha? Maya weeye su-aashu. Waxaa caddayn u ah in weli mudaharaadkii au Nairobi intuu dhaafay magaalo xeebeedkii Mombasa cagta lasii marinayo, iyagoo marka hore si silmiya ku bilaabaya, marka dambena beliliqo iyo u galaya ganacsatada reer Kenya halkaasi oo ay cagta marinayaan hantidooda. Haddaba dadka mudaharaadaya dabcan waa niman, saynu sheegnay, dhalinyaro ah oo xoogan oo u dhexeeya 25 ilaa iyo 35 jiro. Runtii waana xilliga qofka dhalinyartii ugu xoogan yahay. Waxaad arkaysaa muuqaalada dabcan hadda idiin muuqda, ayagoo intay isku tagaan gebiba ahaanba baabuurtii dab qabadsiinaya, baabuurtii qaadaya oo rogaya, jidadkii xidhaya. Booliska Kenyana arrinkaasi runtii ma aysan filayn sidaas inuu noqonayo oo shacabku hal mar sidaas ay u gadoodayaan, isla markaana aakhirka ay sababtay in toddobaadadii hore aynu soo dhaafay in xataa ay u dhaceen baarlamankii dalka Kenya, ayaga oo kasoo dhex hadlay weliba ku dhawaaqaya "William Ruto must go", madaxweynaha dalkaasi Kenya waa inuu tagaa. Madaxweynuhu arrinkaas waxa uu sheegay in ay political siyaasad ay tahay. Waxaan arkaynay mararka qaarkood asxaabta mucaaradka Raila Odinga oo laftigiisu shacabka la hadlaya, isla markaana dhiiri gelinaya lena amniga iyo deganaanshaha hala adkeeyo, wixii kale ee shacabku ay ka cabanayaanna wadahadal ayaa lagu dhamaynaya. Hase yeeshee waxay u muuqataa, si aynu sheegnay, arrintani maalinba maalinta ka dambaysa in ay faraha kasii baxayso, god madowna ay kusii dhacayso. Bal aynu eegno meesha ay ku dhammaato iyo in haddii se ay kusii socoto in beesha caalamku ay soo faragelin doonto. Sida aynu ka warqabno, Soomaaliyaba haddii waxay faraha ka baxaan, waxa arrinkaas soo farageliya aakhirka beesha shanaad, oo dabcan ummadda Soomaalida u taqaano beesha shanaad, laakiin loo yaqaano beesha caalamka. Kenya saamayn intee in leeg ayay ku leedahay haddii arrinkani au sidaas faraha uga sii baxo? Waxaynu jecelnahay barnaamijyada soo socda ayaynu ku eegi doonaa arrinkaasi halka au ku dambeeyo iyo in shacabka reer Kenya ay sidaasi ku qaboobaan. Idinku waxaan jecel lahay, daawadayaasha haddaad tihiin sida tooska ugu xiran telefishinka Somali Sky TV 24 na, ina aad fariimihiina noo soo gudbisaan commentiga wixii ku saabsan waxa sida ay idinla muuqato xaaladda dalka Kenya.
Oo maalinba maalinta kasii dambaysa iyaduna faraha kasii baxaysa. Wixii maskaxdiina ama ra'yigeena ama commentskeennana noogu dhaafa meesha. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona dhammaantayo, waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.